Happy New Year! Muusigu waa codka dhawaaqa dhegtaad jeclaysanayso, islamarkaana naftaada mahasho ku beera. Waa marka muusiga la qeexayo. Way kala duwan yihiin, waayo midna waxaan ku dee aydaa intaad la tagtaad ku baahsayo magaranaysaa, jawi ku gelaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Damaashaadka sanad cusub la qaadanaa kooxdan ka barta muusiga noociisa kala duwan.
Sanad cusub oo wanaagsan baan leenahay. Run ahaantii, saa sheegtay baa qalabkii muusika meesha ku dhan. Ardayna waan nahay oo bartaa, magaranaysaa, xarunta dhaqanka Hargeysa ka bartaa Xirfadda muusiga noocyadooda kala duwan.
xirfadda muusiga.
Waan leenahay qaar heesa iyo qaar barta oo magaranaysaa iyo qaar tumaba intaba. Markaa waan dhownahay, idinkuna soo dhawaada.
Markaa walaal, waxaad tihiin koox caadi oo isku duuban oo group oo meel walba ka tunta, mise weli arday baad tihiin oo waxaa ku jirta ama waxbarashadii?
Kolley saa sheegtay, wallahi mar haddii arday la yahay oo meel la isugu imanayo, way imanaysaa kooxna. Waxaa ma dhaano, maalin kasta waan wada aalamiitaynaayo oo waan wada samaynaa practice-ka, moogtay, oo midba midka kale waxaan kugu haystaayo wixii waan isla fahansanahay. Ee waxaa naga dhiman un in aad kooxdii aanu cimaamadan magac u bixino. Intaana haa dadkaanu dayno, waxaan leenahay haa, idinku magac u bixiyo gardaamiya.
Dee qof codkiisu ku jiro muu ka soo baxo meel oo aan soo baranba. Markaa kuwaas kale maxaad ka duwantihiin?
Waxaan kaga duwanahay wixii isagoo qoraala iyo isagoo magaranaysaay practicala labadaba waan samaynaa, aan anagu qaadanaa. Marka isku mid ma noqon karno qof magaranaysaayey meel kaga soo booday oo ama waqti uu caawiyey oo markiiba magaranaysa kule wax ka dhiman qofkaana.
Laakiin idigu xirfadda baraasa.
Anagu checking baa haysanaayo, dee wixii naga qaldan macallin baa noo toosinaya oonu leenahay Qurbaani oo isaguna kamanka iyo noocyada kala duwanna bara. Way jiraan macallimiin kale oo meesha nagu caawiyo iyaguna, sida agabkan iyo magaranaysaay dee nala garab taagan xarunta dhaqanka Hargeysa. Marka waan leenahay checking kaasaan leenahay, waa wixii naga qaldan noo toosinaya annaga.
Qofka codka oo kale ku heesaya isaga isaga sida waxaa looga caawiyaa?
Waxaa looga caawiyaa, muusigu waa codka dhawaaqa dhegtaad jeclaysanayso, islamarkaana naftaada mahasho ku beera. Waa marka muusiga la qeexayo. Marka isaga ku qasbayo oo adigoon qofkii la hadal baa waxaan ku dareen ahaan aad ula hadlaysaa oo dareensiinaysaa meesha ka qaldan. Marka qofkana dhex imaada ee nala aalamiiteeya, way jiraan dhalinyaro badan oo imika dee aad mooga miidhan aad moodaysa markaad aragto oo casarkii noo imaado nala aalamiiteeya. Kuwaasoo kale waxbay maalin walba faa'iidaan oo magaranaysa ayay dee ay kaga duwanaanayaan xirfadahoodii ama xagga teembadii ama xagga habraacii, intaba isku mid ma noqonayaan. Marka wuxuunbaa u kordhayaa markaa inta badan practice la wada sameeyo, weliba dhalinyaro ahaan markaad tihiin ee balwadna aan lahayn. Sidaasaa noo caawisay annaga dhulkaa.
Bal waxaad walaal iga wartaa inteed intaad wax baranaysid?
Kulli waa kala duwannahay.
Waad kala soo horeysay.
Waa kala duwannahay. Iminka anigoo kale 2016kii baan qalin jebiyey, biyaanada ka qalin jebiyey.
Piano.
Haa. Haddana waxaan bilaabay kan fisharmonigana, isagana 3 bilood iyo waxoogay buu igu qaatay inaan dhamaysto. Iminka kanaan wadaa, kamanka iyo barashadiisaan wadaa. Haa, boongaha iyo waxyaabahaas iyagu way dheer yihiin. Marka xirfaduhun baa dee kordhistaa, moogtay. Marka way jiraan arday iga sii horreysay iyo kuwa iga dambeeyeyba, waan iskugu jirnaa.
Waxaad iga wartaa walaal, waxaan qalaba meesha yaala keebaas leedahay barashiisu adagi?
Barashadiisu way adigi horta. Mid walba markaad dibadda ka joogto, iminka kan markaan baranayey Kanaa igu adag, waxa igu adkaa biyaanada. Biyaanada markaan baranayay kanaa igu adkaa. Kan markaan bartayna kanaa igu adag. Kolba markaad wax barato waxa kalaa kugu adkaanayo oo aad moodaysaa Waa ku dhaqaaq la'aanta moogtahay, haa.
Waxaad garanayn. Wixii aad garanayn.
Waxaad garanayn baa kugu adag, laakiin markaad guda gasho way iska fududaanaysa. Laakiin sida inta badan ugu xanto kana adag baa la idhaahdaa biyaanada iyo kamanka.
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 Nafta bal ka waran, iyaga dareen gaara may kala leeyihiin mise way kala duwan yihiin qalabkan markaad tumayso kale?
Markaad tumayso?
Haa, dareenkaa qofku dareemo gudaha ku jira.
Haa, way kala duwan yihiin. Waayo midna waxaan ku dee aydaa intaad la tagtaad ku baahaysayo magaranaysaa, jawi ku gelaysaa keliga kan dee markaad tumayso. Midna wuxuu u baahan yahay in qofku caawiyo, ku agtaagnaado, ku heeso, magaranaysa. Markaasaasay ku kala duwan yihiin oo kan keligaaba iskaga muuysa inta meelaha u baxday geedaha hoostooda.
Aad keligaa ugu furaasa kuwanka, laakiin iyagu waanaa keliya ma sameeyaan.
Maye, way samayn karaane, laakiinse way adag tahay, way adag tahay oo kan wuu kaga sii fudayo una kaga macaan.
Waa kan dhaqan ahaan ma Soomaali baa mise meel
Kolley agabka muusiga iyo inagu durbaanuun bay ka lahayneen.
Durbaankii ku tumayay?
Haa.
Oo kan baa malaa nagu jira xagga durbaanka.
Kaasuun baa inoogu jiro dee adiga arkay reer miyigeena jiritaanun bay garaacaan Garatay.
Jirkaan bay garaacaan.
Marka waxaa badee Suudaan iyo waxay nooga yimaadeen dhulalkaa kale, ma garanaysa, agabka fanku walow la iga aqoon badan yahay, haddana inagu teembadaasaynu iska lahayn markii hore. Laakiin wax kastoo qurxinaya waxa aad ku heesayso, ereyadu shar iyo khayr labadaba way noqon karaan. Wax kastoo qurxinaya waa loo baahan yahay fanka iyo dee dhaqanka Soomaalida iyo wacyigelinteenu intaba way u baahan tahay.
Magacaaga?
Magacaygu Axmed Aadan weeye.
Qalabkaas iyo magaciisa?
Qalabka waxaa la dhahaa bonge.
Bonge. Maxaa muxuu qabtaa?
Waxaa hogaamiyaa Qofka heesaya iyo Dhammaan muusig waliba.
Muusiga. Ayuu hogaamiyaa.
Ah.
Markaa bal nin soo dhaca ama naga tus soo dhacayo
Tusayaa mid ka mid oo timbooyinka lagu isticmaalo heesaha kasoo ahaa. Marka in
Okay. Imika muu shaqeeyaa?
Waa olio, waxaa loo isticmaali jiray heesihii hore badanaa qaraamiga sida aragteen. Marka halka kaban ku aragto kulli ka wareegaysid boongaha.
Boogaan.
Hadda se heesaheenan caadiga ee lagu tumo organka kale waxaa loo adeegsadaa iyaga qaab digital
Oo ka duwansan.
Qaab digital organka ku barnaamijsan.
Ku waa diyaarba. Kan laakiin adaa kan wuxuu samaynaya, adaa samaysanaya.
Qof kabanka tumaysa u baahanaysaa qof kuu tumo. Marka badanka organka waxaa loo tumo kusoo waxaa.
Marka kan oo kale imika isaga waa samayso, adaa samaynay wixii maskaxda keenaysaa.
Waxaa jira qof sida kabanka uu yahay xirfad ku leeyahay tan la gaar.
Marka adiga xirfadaada maxay tahay?
Aniga xirfadeeda waa labadaba.
Kabanka macnaa.
Ha.
Dhexda ku haysataa kaman.
Waxaan ahay ardayda iminka barata bahalkan ee iminka loo bilaabay baan ahay. Magacayguna waa Khaliil Idriisiye. Marka anigu weli bahalkaamaan baran bongahaas, laakiinse mid kalaan bartaa iminka oo ardaydan cusub iminka barata baan ahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ku noqon.
Laftigiisa isna bal keena shaqarsi. Magacaaga?
Magacaygu waa Qaadyare.
Abqaadyare.
Haa.
Baalkan information naga sii.
Bahalkan information kasii horta waa kii qadiimiga ahaa, harmony baa la yidhahdaa.
Laabta
Waxa kan waxaa la isticmaali jiray waqtiyadii hore, heesaheenii horaa lagu tumay. Marka macalinkayga ay baray, Allah u naxariista, Cabdiyare Cabdi Maxamed Jaamac. Isagaana dhaxal ahaan iga dhigtay cilmiga.
Maasha Allah. Markaa shaqadiisu maxay tahay isagu? Muxuu ku taraa muusiga?
Wuxuu muusiga horta keligii lama tume, laakiin waxa caawiya Qalabkan kala caawiya, kamanka iyo marka wax la raaciyo aad buu sii macaanaanaya.
Qalabka kale. Ah, macno gaar u sameynaya.
Haa.
Marka dhadhankii horena wuu leeyaho oo dee note-kiisii saxda ahaa buu garanaysaa keenaya.
Markaa imika ma ku qabataa heeso oo kale?
Wallahi live-afku buu ku wanaagsan, sida kale biyaanada iyo waxyaabaha qaababka ayaa qalabka kale la isticmaala.
Hadday tahay markii kugu horeysa muuqaalku soo gaadhay, waxaan kaa codsanaa subscribe, like, share. Waana mahadsantihiin.